Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalintii wasiirka la kulan bilaha ahayd. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa ama naga dhegaysanaysa. Ilaahay baa mahadle isku keen soo celiyey. Bil horteed baan halkan ka wada hadalay. Shaqada aan doonaya inaan idinka warramo waa shaqadii ay ii dhiibateen dadyo Soomaaliyeed ee ahayd maamulka maareynta dakhliga ama dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu farxsanahay in bil walba bisha ka horeysa ay ka soo fiicnaanayso. Ma haddana Ilaahay baa iskale, waxaa kaloo iskale ummadda Soomaaliyeed ee aqoonsatay soona aqoonsanaysa in dad dalkan dib loo soo celiyo, aqoonsanaysa maalinba maalinta ka dambeeya inaan dalkan ka saaray dhibaatada ku jiro, ee aqoonsanaysa inaan inagu dalka leenahay, inaan ka soo saaran innaga ay noo taalo. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya halkan madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo nagu hagay oo nagu garab socda shaqooyinka toosan iyo habka toosan ee dalka loo maamulayo. Habkaa toosan waxaa ka soo baxay wax toosan baa ka soo baxaya. Waxaan maanta idiin sheegayaana waxa weeyaan inaan bishii hore aada uga wanaagsannahay, sanadkii horena aada uga wanaagsannahay. Waxaa kaloo maanta arrintaa ii weheliya in sanad ii dhammaaday xafiiskan dowladda. Sanad baa u dhammaaday xafiiskan aadka u weyn ee aada u sharafta leh. Waxaan joogay iminka sanad iyo dhowr maalmood. Marka waxaa loo baahan yahay sanadkaa inaan idiin soo guud maro wixii inoo qabsoomay, aan dabeetana aada ugu nasanno waxyaalaha loo baahnaa ee la fuliyey halka ay marayaan, aan aada ugu nasanno, ku nagaano ayaa loo baahan yahay. Sanadkaa inoo soo dhaafay wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay in account keliya wax kusoo dhacaan dalkan. Wax alla wixii meelahan ka yimaada iyo wixii dibadda inooga yimaadeen nationkan u yimaadaaba inuu account keliya kusoo dhaco, accountka single treasury account la yidhaha, ama anigu aan u bixiya haantii qabo, ya haanta qabo ayaa wax waliba kusoo dhaca. Haantaa qabo waxay leedahay dabool adag ya oo lingaxle, ya saa loo dhuujiyo lingaxle, ya cid ka daarsan kartaana aanay jirin iyadoo la iskugu yimaado mooyaane. Waxay haantaa qabo ku dhacana la isla ogyahay, waxay haantaa qabo ka soo baxana la isla ogyahay. Wixii budgetka ku jira, cidday budgetka ugu jirta uun baa la soo bixi karta, habkii loogu talagalay inay soo baxdo. Horta taa inaan ku guulaysanay shiki male, adduunyada ayaa qiraysa, qofka Soomaalida caloosha wanaagsanayna waa qiraya. Waxaa kale oo aan samaynay daakhliyadii waddankan soo geli jiray ee gudaha ka soo geli jiray ee meelaha faraha badan lee kala goongoonida lagu qaban jiray ee dadaan wasaaradda ahayn oo aan central bank ayna qaban jireen ee ay magaca dowladda ku qaban jireen, inaan la soo wareegnay oo wasaaradda lagu soo wareejiyey intooda badan, 99% in la soo wareejiyey oo loo soo wareejiyey si waafaqsan sharciga dalkan u yaalla ee maamulka iyo maareynta maaliyadda lala soo wareegay. Waxaa kaloo inoo qabsoomay shuruucdii dalkan u taallay in boorka laga tumo oo mar walba la joogaba sharciga nool unbaa shaqeeye, wax walba sharci la waafajiyey, wixii la qaadayaba sharci la waafajiyey, meeshii sharcigu ama duug ahaa ama la damcay in laga bedelana laga bedelay oo golaha wasiirada lasoo mariyey.
Ya oo golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha sareba loo gudbiyey, qaarkoodna ay soo ansixiyeen. Taasina iyaduna wax aan qarsoonayn ayay tahay. Waxaa kale oo sanadkan ina dhaafay aan samaynay in miisaaniyad lasoo dejiyo, miisaaniyad ku dhisan waxa ina soo geli kara, miisaaniyad ku dhisan wada tashi ku dhisan, miisaaniyad ku dhisan hab laysla ogyahay oo lagu maareeyo. Ayadana waa ay noo suuro gashay, asagaasaan ku shaqaynaynaa. Waxaan buugaa yar ku jirinoo meel kale ka iman kara ma jiro. Hadday wax soo kordhaan, habkii loogu talagalay baa loo maarayn. Waxaan la filayn hadday soo kordhaanna, habkii loogu talagalay baa loo maarayn. Haddii la doonaya budgetka in wax laga bedelana ama miisaaniyaddana, waxaa lala sugi waktigeeda oo ah sanadka bartankiisa marka la joogo ee qaanuunku sheegayo in wax laga qabto ayaa lala sugi. Taasina iyaduna waa mid qabsoontay, habkeedii lagu socdo. Haanta qabay wax ku jiraan, habka lagu maamulo waa miisaaniyadda. Haanta qaba wixii ku jira miisaaniyadda, ciddii wax ugu jiraan ayaa kala soo baxaysa, habkii loogu talagalay waa la soo baxaysaa, xisaab celinna way keenayaan. Adduunyadu taa way inagu ammaantay, dad yoo Soomaaliyeed inaan taa ku dhegno waa inagu ammaantay. Waxaa kaloo noo suuro galay midaynta iyo midaynta cashuuraha iyo ka wada hadalka cashuuraha. Qaar la mideeyey, qaadku ka mid yahay, dadka dibadda u dhoofaya waxaa la saaraa ka mid yahay, tubaaka sigaarku ka mid yahay. Midaynay, qalinka ku duugnay, isku cashuuri ku dhacayso meel wallo waddanka la joogaba, waa suuro gashay. Waxaa kaloo noo suuro galay inaan qaar kaloo badan ka wada hadallo sidii loo midayn lahaa. Dal keliya cashuur keliya inuu yeesho weeye. Inaan horta taa isla garanno baaba ah tallaabo weyn. Horta taa isla garanno oo 3-4 sano horteed aan suuragal ahayn, inaan isla garanno ayaa tallaabo weyn. Waxaan aada ugu faraxsanahay, salaamayaana saaxiibaday finance-ka, nimanka ka shaqeeya finance, wasiirada finance-ka ee dowlad goboleedyada, oo aada iyo aad iyo aad aan isku xidhannahay, waxna wada qabanno, sina u wada shaqayno, wax isla eegno, isla qaadaa dhigno, isla hufno, isla haadino, dabeetana wax ka soo baxaan ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, oo dabeetana madaxdayada aanu wada gudbino. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa in midnimadii dalkani ay xididada u aasmayaan ayay tilmaamaysaa. Waxaa iyo waxyaalo fara badan ayaa noo qabsoomay. Waxa aan ka hadli doonaa waxa weeye oo kaloo qabsoomay dadka Soomaaliyeed ee u shaqeeya wasaaradaha iyo wakaaladaha kala duwan iyo ciidamada iyo ciddii kale ee mushaar miisaaniyadda ugu jirto, in qof walba wixiisii la siiyey. Ilaa iyo maanta aan joogno waxaa la siiyey. Ee muhiimadda gaara mudani waxa weeyaan, sida madaxweynuhu yidhi ee ra-iisul wasaaruhu yidhi, in qof walboo shaqeeyaaba bishu markay dhammaato mushaarkiisa la siiyo. Waa noloshu haantu halkay ka tolmaysa wey, haanta qabo halkay ka tolan tahay ayay tahay. Qof walba mushaariisa qaato, qof walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad reer baa saaran, mas-uuliyad nololeed baa saaran. Nolosha qofkaasi uu dhisayo ayaa ku wada dhisan yahay dalkao dhan. Marka qofku inuu taa qaado, uu helo wuxuu ku shaqeeyey in la siiyo ayaa aada iyo aad iyo aad dowladda uga go-an. Si aad ogtihiin, priority-ga ugu horreeya weeye, awlawiyadda ugu horeysa ama arrinta ugu horeysa ee mudnaanta koobaad leh ayay tahay. Waxay tahay baan u malaynayaa wax lagu farxo in mushaaradkii la wada bixiyey bishii March la bixiyey, hataa bisha imika soo maa 3 bishii dhammaatay in la bixiyey. Hadday wax hadheena wax yar baa hadhay, laakiin anigu waxaan qabaa waxa weeye in la wada bixiyey ayaan qabaa. Intaasoo bilowda aan joognayna wixii lagu lahaa dowladda lasoo ururiyey, haantii kusoo dhacday, dadkii lahaana la siiyey. Wax lagu farxo ayay tahay. Ciidamada kala duwan, ciidamada xoogga, ciidamada booliiska, ciidamada sirdoonka, ciidamada asluubta, Mushaaharaadkoodii ya in la siiyey waan qirayaa. De hadduu qof maqani jiro ama ma ogi, laakiin joogtaynta arrintaas oo kale wasaaradda ayay saaran tahay iyo maamulayaasha ka shaqeeya ayay saaran tahay. Laakiin annaga waxaa naga go-an waxa weeye qof wal oo halka ka shaqeeyaaba inuu mushaharkiisa accountkiisa ugu dhaco. Taasaan aad iyo aad uga shaqaynay, waanay hirgashay, aad iyo aad ayay u hirgashay inuu qof waliba ku tashado ya inuu bisha aakhirkeeda mushaharkiisa usoo dhacayo. Arrin kale weeyaan mushaharku wuu yaryahay wuu badan yahay, waa arrin kale oo de arrimo kale oo fara badanoo ayaa jiro oo dowladda iyo dalku ka tashan doono, kuna xidhan wixii soo gala dalka ayaa ku xidhan ayaa jiro oo laga tashan doono. Laakiin maanta wixii la isla gartay ee qofkaa lagu qoray ee qofkaa loo qoray bishu markay dhamaato inuu helo waa waxyaala aanan dhinacna uga beydhin, iminkana jid noqday, jid maanta noqday. Waxaa kaloo laga shaqeynaya jid laga dhigaya waxa weeye qofka mushaharada qaato inaad adna shaqaysaa jid ah. Qofkii shaqeeyo mas-uuliyad baa ku saaran, lahaa maa kasabat wa calayha maa iktasabat weeye, mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda inaad ka soo baxda wey aduna xuquuqdaada in lagu siiyo. Taasina waxay ahayd mid aada iyo aad u fiican. Waxa kale oo adduunyadu ay naga filaysay oo ay inta badan ay naga lahaayeen waxa weye ciidamadeena inaan tirino. Ya wax kastaba aan ku dhuumanay inaan ciidamada tirino way adkayd, wax kastaba aan ku dhuumano. Qaar baa yidhi sir bay tahay arrimahani, qaar baa yidhi dadkan dhulka ma joogaana, meelo kale iyo geeday ku hoos jiraano ma arki karo. Waxay noqotaba adduunyadii inagu waxaan isku diidanayn baryahan oo dhan waxay ahayd waa nimayo ciidankiina tiriya oo annagaaba idinka caawina, bal intay noo soo sheega. Ya halka number baa yaalla, hal kale number baa yaalla, meelba number baa yaallay. Maanta waxaa la isku waafaqsan yahay oo tallaabo weyna in laysla wada gartay in ciidanka la tiriyo. Waxay sira sirteeday tahay meel lagu xafiday lagu xafiday, laakiin annaga waxaana saaran waxa weeye inaan ogaano inta ciidanku yahay oo confidential annaga noo qarsoodiya, oo dabeetana qofkaa numberkaa leh magaciisaba xataa ayaan la sheegin oo account samaysto mushaharkiisa loogu shubo, laysla ogaado dadkan inta ay leegyihiin. Ya suulkaa laga qaadayaa, indhahaa laga sawirayaa. Anigoo ka qayb galay meelaha qaar waad aragteen. Ya markaa taasina waa la isla gartay. Ya imikadaa markaan halkan dhameeyo ciidan baan u tegayaa oo aan la soo joogaya maanta laga qaadayo suulka iyo indhaha laga qaadayo. Taasina arrin la isla gartay bay noqotay. Mar haddii dadku wax isla gartaanna waa qabsoomayaan oo aan wax lugta jiidaya jirin. Ya kulleyba Soomaalida qaar baa lugta wax jiidee, waxa lugta jiidaya haddaanay jirin dhinaca loo wada jeesto. Dalkani waa dalkii hore u dhisnaa jiray la yaqaanay ee wax ku oolka ahaa, iminkana tiibuu ku socday raadkeedii. Marka taasina ayadana way noo soo dhammaato, si fiican ayay soo dhammaatay. Waxaa jirta in cashuuraha gadista la yidhi ha la qaado ayaa yidhi, annagaa nidhi, dowladdaa tidhi, dadka Soomaaliyeed baa yidhi haddaad doonaysa inaad wax qabsato lacagta inaad iska ururiso weeye. Aada ugu dheeraan maynee, adduunka meel walba cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta laga qaadaana waa wax la isla gartay oo la yidhi waxaa laga qaado qaanuun inoo yaalla oo hataa intaynaan gobonimada qaadan yaallay oo marar badan lasoo habeeyey oo dib loo habeeyey, ayadoo la eegaya duruufta hadba taagan iyo sektarada laga hadlayo duruufta ka taagan ayaa dib loo habeeyeyo. Shuruuc taalla baa jirta oo cashuuraha wixii la qaadayo. Cashuurtii gadista aad baad uga warhaysaa oo aan damacnay inaan cashuurta gadista aan dhaqan gelino. Waxaan kordhinay, waxaan yaraynay toona ma jirin inaan dhaqan gelino. Runtu waxay tahay inaan yaraynay. Ya cashuurta maanta shan iyo shanta ah, 5% ah ee aan kusoo rognay wixii dibadda ka yimaada, haddaad jaraa'idka akhrida waxaad ogaani ama aad internetkaba gasho wadannada jaarkeenna ee aan doonayno inaan la tartanno, ilaa adduunku tartan buu ku jiraayay, annagu shanta aan leenahay iyaga waa 15 iyo 30 iyo weeyaan. Ya haddaad internetka access u leedahayna waad eegi kartaa cashuurta waddankaasi waa imisa, isagaa kuu sheegayaba. Ta Soomaaliya waa imisa? Inta badan waa zero weeyaan. Dee waddanna ma dhismi karayo haddaan wax la iska ururin, waddan ma dhismi karayo haddaan lacagta la hurin, ma dhismi karayo. Dowladdu haddii lacagtii la qaado ay ku tarki fashana ma dhismayo. Markaa waxaa farxadii ah inaan idhaahdo cashuurtii yarayda gadista way hirgashay. Waxaanan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed Ee really ah laf dhabarta dhaqaalaheena, runtii dhaqaalaheena laf dhabarta u ah, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ganacsatada oo keliya maahe, oo dee waa wada ganacsatada weeye, laakiin kala duwan, kuwa wax soo dhoofiyo soo dejiyo keliya maahe, kuwa faraha badan le aan la kulan. Saakadan lafteeda halkan waxaan la shiray kuwa ka shaqeeya, muxuu ahaa, wax soo saarka, warshadaynta, warshadaha ka shaqeeya. Imikadan aan shir dhamaysanay, ayagana waxaan ka wada hadalay wixii loo qaban lahaa ka dhiman, si dowladdu khadamaad bay bixisaa, khadamaadkaa loo xoojin lahaa iyo sidii iyaga laftooduna ay u samayn lahaayeen wixii looga baahnaa xagga cashuuraha. Now taasi taa weeye. Now cashuuraha aan markaa soo rognay ama aan dhaqan gelinay, wax badan baa ka soo kordhay, wax badan baa ka soo kordhay. Waxa aan odhan karaa waxa weeye cashuurahaasi bishiiba ilaa milyan iyo badh inay soo kordhiyeen ya ayaan odhan karaa. Yani weli waktigaa kooban, laakiin wax badan oo wax ku oola ayaa soo baxaya. Meelaha yaryar ee daldaloolka haddaan oodnana oon fonqoraha xidhnana, waxaan u malaynayaa inay wax kaloo kasii badani kasoo bixi doonaan. Haddii ugu dambeyntii waxaan doonaynaa, halka ugu dambeysaan hiigsanaynaa waxa weeye inaan kharashka dowladdu leedahay iska bixin karna inagu aynan cidna waxba weydiisan. Wixii adduunyada la weydiisanaya inay noqoto waxyaala waaweyn, waddooyinka waaweyn ee waddanka isku xidhaya, biyaha badda ku dhacaya joojintooda, laydhkan qaaliga ah oo biyaha hydroelectricity la sameeyo oo biyaha laga sameeyo, airlineski iyo arrimihii oo la soo celiyo, waxyaalaha waaweyn ee u baahan lacagaha fara badan inaan adduunyada weydiisano weeyaan. Laakiin waxaan kale, mushaaraadka iyo gaariga fuelkiisa iyo cuntada militariga iyo ya inta aan cid kale weydiisanayno ya weli maynaan ma saaloonin, weli ma saaloonin intaan intaa cid weydiisanayno. Waxay naga goontahay waxa weeyaan sida ugu dhaqso badan inaan arrintaa daboollo, kharashyada noocaas oo kalea adduunka la mid noqono oo la taaba qaadno ayaa laga maarmaana. Waxaan u gelayaa markaa arrinta inaga dhexaysa innaga iyo adduunyada iyo halkaan marayno. Kow waxa weeye adduunyadu maanta waanad akhriyi kartaa inay rumaysan tahay Soomaalidu habka ay u shaqaynayaan waa lala falgeli karaa inay leeyihiin. Ya habkay u shaqaynayan, habka la sheegayana waxa weeye arrimaha aan idiin sheegaye daahfuraanta ah, arrintaa daahfuraanta ah. Niyow Soomaaliya wixii laguu dhiibay ha lagugu yimaado ayaa inaga dhibaato inagu hay. Soomaaliya waxaa laguu dhiibay ha lagugu yimaado, habkii loo maamulaya oo maamul, halkay ku socotayna ha tagto, meel kale yaanay tegin, ayaa dhibaatada hortahay ugu badani. Maanta adduunyada markhaati waxay ka tahay, in badanna lasoo qoray oo aragteen dadyow Soomaaliya, in la leeyahay Soomaalidu waa la aamini karaa, niyo waxna way samayn karaan, niyo way soo noolaanayaan. Ya intaa la leeyahay ya ayaa idiin muuqata, arkina kartaan. Waa ta ugu horreysa weeyaan. Waxa weeyaan markii hore lacag layna siiyo waxaa la odhan jiray ama NGO baa loo dhiibaya ama UN taa loo dhiibaya ama cid kalea loo dhiibaya. Waay, maxaa saa loo leeyahay? Laguguma kalsoono wey. Ya sideed u noolaan kartaa, ad waddan u noqon kartaa marka lagu leeyahay waddan kuu samaynaynaaye, laakiin iska dhaaf, adiga kuguma kalsooni, cid kalean u dhiibaya, sideed u noolaan kartaa? Ya marka la doonayo in mushaaraadka laydinka bixiyo ee leeyahay qofka magaciisa inay soo diraado, iska dhaaf, dowladdii markaa macna alla macnay leedahay iyo dalkii macna alla macna u leeyahay ma jirto. Marka mas-uuliyadda ina saaran, ina wada saaran, waxa weeye in la inagu kalsoonaan karo, inaan hanano oon taas dib u soo celino wey. Ya la inagu kalsoonaan karo, aan wax saxeexan karo, waxaan saxeexnay uu noqon karo waxaan fulinayno inuu noqon karo. Ya haddaanad fulinayno marka hore baad iskaga joogto. Ya ma aha intaan meel tagno shir baa laga qayb galaya, dabeetana shirki wax iska soo saxeexnay inaan dan iyo muraatoona kala hayn, oo dabeetana hadhow wadankii cunaha la qabto. Ya waxaan garanaynaa seexaynaa baan nidhi, dowladdan tidhi waxaan seexnaa waan ka soo baxaynaa baan nidhi. Ya waxa markaa taa ii xiga hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka la yidhaah, kal hore heshiis baan la galnay. Heshiiskaas heshiis adag ayuu ahaa. Waxa weeyaan waxaan soo qaadanayaa tusaalaan soo qaadanayaa, ardayda jaamacadaha ku jirta 4 sano markay dhammeeyaan shahaadad baa la siiyaa. Shahaadada dhalinyarada baa la yidhaha, shahaadada dhalinyarada.
Oo normally waxaa qaata qof aan guursan, iyagoo yaryar bay qaataan. Bachelor's degree baa la yidhaha. Bachelor waxaa loogu talagalay waxa weeye waa shahaadada dhalinyarada. Qof yaroo dhalinyaraha baa qaata shahaadadaasi. 4 sano weeyaan inta badan. Sanad waliba wixiisuu leeyahay. Ya eeg, haddaad doobi caanaa haysato, doonaysa inaad dhanto, waa inaad marba bar kugu siibtaano, bar mar keliya kuma shubi kartid meesha. Wax waliba markaa waxay leeyihiin waxaad qaban karto. Marka ku nidhi istaagi mayno. Ilaahay wuxuu qadaray waxa weeye bisha 31-keedii, 8-dii habeennimo Central Bankaan joognay inaan lacagtii loo baahnaa dhaafnay. 41 baa lanaga filayey iyo 200 baan u malanaya haddaanay boqol hayn. Saddexdii biloodayna soo dhaafayna ururin oo 42 iyo bar baan gaadhsiinay, ya iyadoon cidan waxba nagu yeelan. Marka waxyaalo aada iyo aada iyo aada loogu farxo ayay tahay dadyo Soomaaliyeed. Maanta waxaan tegaynaa shirarka waaweyn ee soo socda, IMF iyo World Banka. Ya spring meetings baa la yidhahdaa. Waxaa laga filayaa annagoo madaxa iyagu taagan yahay inaan tagno meeshaas oo albaabka lanoo sii joogo oo red carpet. Wallahi waa run weyn. Ya waxay yidhaahdeen qolada IMF ku wadanada way kala duduwan yihiin, hay'adda lacagtaan ujeeda way kala duduwan yihiin. Sida exactly waxay ku yidhahdeen baan idiin sheegaya. Ilaa meesha waxaan ku shaqeynaa waa daahfuraan, soo maha? Marka laga hadlayo dowladdana, idinka dadka Soomaalida baa laga hadlaya, cid walba laga hadlaya. Waxay yidhahdeen sanad walba, eeg, aan kugu noqday meeshii jaamacaddii, aan kugu noqday carruurtu dhiganaysay, macallin waliba wuxuu leeyahay ardayda ugu wanaagsan, kuwaasaan ugu jecel yahay. Ya macallin waliba ardayda eeda ugu jecel yahay oo hebelow ii kaalay, goor walba ii kaaledu haya, waxaan yar iga soo shaqee. Maanta wuxuu yidhi ardayda ugu wanaagsan waa Soomaaliya buuri. Wallahi saas yidhahda. Ya ardayda ugu wanaagsan ee maanta aan ishormarinayna waa Soomaalida bay yidhahdeen. Sababtaa daraaddeed ayaa meel walba imika lainooga casuumayaa, laleeyahay arrinta Soomaalida bal ka warrama, ya arrinta Soomaalida ka warrama, cashuurihii iyo arrimihiina ka warrama, niyow meel baad ka soo baxdeen, bal hadda xanuunkii ka warrama. Ya dalal kale oo dhibaatadaas haysatoon imika hore uga marray baa jira. Ya weli laakiin kamaynaan bixin meeshii loo baahnaa, maynaan gaadhin IMF ku. Markaa taa weeye waxaan isku ognahay. Waxaa weeya markaa spring meetings waxaa la yidhahdo oo aan tegayna imika Washington, waa soo gabagabeynaynaa. Waxa weeye geedi socodka cashuur in laynaga dhaafo deyntii laynagu lahaa. Waad maqasheen, maqasheen, maqasheen in badan, taa ku celcelin maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa laynaga dhaafi doonaa taas. Intaa laynaga dhaafin oo dee afartii sano, afar sano maya, laakiin de courses bay leeyihiin. Course taa kasii adag baan imika qaadan doonaa sanadka soo socda. Taa aakhirkeeda waa graduate garoobeynaa, waa ka baxaynaa. Laakiin intaan taa la gaadhin baan doonaynaa ya in lacag layna siiyo. Haan idiin soo qaato ardayda iskuullada ku jirta, jaamacadaha. Adiga oo jaamacaddii ku jira, ardayga ugu wanaagsan haddaad tahay, adoon jaamacaddiiba dhammayn ayaa waxaa lagu siinayaa shaqo. Kuwa ugu wanaagsan baa shaqo la siiya. Tutoring baa la yidhahdo. Ardayda wixii kala hore ay soo maree ku adag ayaad u sharaxaysaa, lacag baa lagu siinaya, ilaa ardaygii ugu wanaagsanaa baa tahay. Waxaan doonaynaa markaa, maadaama ardaygii ugu wanaagsanaa aan nahay, in abaalmarin lana siiyo, lacagaha lanoo furaan doonayna. Ya lacaga lanoo furo, waana laynoo furaya, waa la furayaa, lacagaa la furayaa. African Development Banku furayaa, World Banku furayaa, international communitygu, beesha caalamku ay furayaan. Ya abaalmarina dhinac ka ah, dhinacna ah in dalkan dadaalkii ay galeen ya lala lasii caawiyo, waxyaalo kaloo ka waaweyn ay qabtaan. Marka taa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa arrin aada iyo aada u fiican. Waxaana buddigeedu yahay waxa weeye in deynta laynagu leeyahay laynaga daayo, laynaga dhaafo. Deynta dib u dhig baa jira, si kale oo habeen baa jirta, laakiin innagu waxaan jidkeedii haynaa waxa weeye in laynaga dhaafo. Islamic Development Banku mashaariic buu keenay. Qolo waliba waxay leedahay Soomaalidii way hagaagsan tahay, waxaa la keenay. Iyagu mashruuc bay leeyihiin halkan, ceelo iyo wax lagu qodo, mid kalena way soo wadaan. Iyaguna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Lacagahan doonayna in la nasiiyo, waxaan u malaynaya imika waxa horeeya waa World Banka, Banka Adduunka iyo European Unionka oo iyaguna doonaya inay lacagayna siiyaan. Waxa halkaa layna siiyana waa wax la wada ogaan doono.
La islana garan doono lacagahaasi lacag deyma ah maaha, deyma shaqa kuma lihin, deyn ma qaadan karo, shuruudahay ka mid tahay, iskamana bixin karo. Laakiin ilaa intaan halkaa gaadhayno in bariteegaarka laynagu wado ayaa iyaduna ay tahay. Waxyaalaha noo qabsooma waxaa ka mid ah African Development Bank oo anigu aan ka shaqayn jiray. Waan tegey beri dhowey, mashruuc bayna soo siiyeen. Mashruucaasi waa 5 milyan weeyaan. Mashruucaasi, mashruuca shanta milyana, dee intaasoo kaloo milyan baa jiro oo capacity buildingka la yidhaahdo ee lagu xoojinayo waxqabadka wasaaradaha, leanna wasaaradihii qaar baan xafiisya lahayn, wasaaradihii qaar baan shaqaale adag lahayn, wasaaradihii qaar baan lahayn qalabkan lagu shaqeeyo. Waxaasoo dhan haddaad dabeecaddaadu wanaagsan tahay oo aad ishabayso, waxbaa laga qabanaya. African Development Bank anigu waxaan ku idhi: "Nimanyow, dad fara badan oo aad shaqaalaysiiseen oo dibadda ka yimaada oo dabeetana sanad meeshii ka shaqeeya oo hadhowna meeshoodii ku noqda, wax badani kama soo hadhayaane. Annagu wax kalaan rabnaa. Waxaan rabnaa in wax lanala dhiso, wax lanala dhiso, dalkan wax kaga tagno, daartan oo kale la dhiso." Way ku adkayd, laakiin way soo ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waxaan idin hayaa bushaarada ah inaan dhisi doono xafiisyadii cashuuraha lagu ururin jiray oo wada dunsan ayaan doonaynaa dhowaan inaan dhisno. Waana ka qayb gelaysaan dad yoo Soomaaliyeed. Dhismaha waa la badkaa lasoo dhigaya, waa laga wada qayb gelaya. Ta ugu horeysaa waxa weeye degmada Yaaqshiid waxaa laga dhisi doonaa kaas, kaasaa laga dhisi doonaa. Siduu imika yahayna waa ka warhaysaa. Kaasaa laga dhisi doonaa. Programkiisi waa kaa, waa jidaysan yahay, waa habaysan yahay. Kaasi waa mid weeye. Waxaa ku xiga Howlwadaag. Howlwadaag baa ku xiga. Waa meelihii cashuuraha lagu qaadaya, wada garanaysaan. Maantana sida ay yihiin waa ka war haysaan. Asaguna waa kaas ayaa laga dhisi doonaa. Lacagtiisiina waa taan idiin sheegay oo waan haynaa. Waxaa ku xiga Hodan. Hodan soomaan sheegin? Hodan baa ku xigta. Eedna waa taa ya, eedna waa taa. Waxyaalaha sanadkan aan soo faa'iidaysnay baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, anigu waxaan damcay markaan meeshan imi in dadka halkan jooga cashuuraha bartaan oo dhaqaalaha bartaan oo habka loo maareeyo ay bartaan. Marka waxaan doonaynaa school institute in la dhiso oo ay dadku laba arrimood ku bartaan: cashuuraha iyo maareyntooda iyo maamulkooda iyo accountingkooda. Wax gooniyahoo la barto weeyaan ya, cashuuru wax la barto weeyaan. Waxaa kaloon doonaynaa meesha in lagu barto afafka kale. Qofkii wax garanaya hadduu afka Soomaaliya keliyan ku hadlo ya, inkastoo dee afka Soomaaliga afkeeni yahay oo aanan ku faanayno oon doonayno inaan hore usii marino, taasina jid waxayna saaran tahay, mas'uuliyadna saaran. Haddana dadku af kalena ku bartaan oo qofku markuu halkan ka shaqeeyo galab oo dhan halkaa ku maqnaado, cashuuraa soo barto, shahaadada qaato, hore u maro, afafkii kalena barto. Labada in lagu dhigo ayaan doonayaa. Capacity building waa kan isaguna waa kaa ya, isaguna waa kaa weeye. Iminkaa la bilaabayaa ya. Xaggeen u wareejiyaa? Here sidaa waa kaa, sorry ya. Kaasna isna waa kaa. Wadajir baa ku xiga, Wadajir ayaa ku xiga oo isagana dib loo habaynayo. Isna waa kaa, saamaya waa kaa ha ya, isna waa kaa. Cabdilcaziiz baa ku xiga ya,